Dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay kasoo saartay safarka la filayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana maamulka Puntland uu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud koonfurta Gaalkacyo uu u tegayo in uu huriyo colaado iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ku sheegtay inuu doonayo inuu ka sameeyo deegaanada maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu eedeeyey in uu markaasi Xasan Sheekh wado abaabulka iyo sidoo kale hurinta colaado sida loo dhigay, waxaana maamulku uu shaaca ka qaaday in uu la socdo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira safarkiisa Galmudugga. Dowladda Puntland waxa ay si dhow ula socotaa abaabulka iyo qorshaha uu Xasan Sheekh wado, waxaana markaasi ay ka digaysaa qorshaha safarka Xasan Sheekh uu ku imaanayo koonfurta Gaalkacyo ee dowladda Galmudug, ayaa lagu yiri nuqul ka mida war-saxaafadeedka. Puntland waxa ay ku dooday in safarkaasi uu leeyahay ujeeddo lagu doonayo qalalaase laga abuuro Gaalkacyo, muddooyinkii dambena ahayd markaasi meel kasoo kabanaysay colaadaha iyo sidoo kale xiisadihii soo noqnoqday. Maamulka Puntland war-saxaafadeedkiisa waxa uu dhanka kale ku sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamada maamulkaasi si ay kaga hortagaan qalalaase kasta oo ka dhaca markaasi deegaanada maamulkaasi. Waxaana sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeeyey in ay wado markaasi hurin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira colaado deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama aysan jawaabin hadalka ka soo yeeray maamulka Puntland ee eedeynta ah. Warkan ayaana waxa uu kusoo aadayaa iyadoo la filayo in toddobaadka soo socda gudihiisa madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisa u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago Dhuusamareeb, isaga oo dhanka kale deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud la filayo in halkaasi uu tababar ugu soo xiro cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas lagu diyaarinayey. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaana qayb ka ahayd dadaalada iyo sidoo kale qorshaha lagu tababarayay in ka badan 5114 askari, kuwaasi oo ku xaraysan deegaanka Xeran Buure xerar ku taala ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi. Waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo. Dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay. Cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilahay idankiisa. Puntland isku dayo badan baa soo aaday, meelo badan baa laga damaaciyey. Daacish baa isku dayday, Al-Shabaab baa isku dayey, quruumo kaleeto dana kalea isku dayey. Cidda u babac dhigaysa oo mar walba soo afjaraysa waa dadkeeda. Waan garan karnaa duruufaha marmarka qaarkood ku xeeran. Waxaynu u baahannahay dal dadkiisaa u kaca, dadkiisa hagaagsada, dadkiisaa dhibka ka qaada. Waad ogtihiin, Puntland isku dayo badan baa soo aaday, meelo badan baa laga damaaciyey. Daacish baa isku dayday, Al-Shabaab baa isku dayey, quruumo kaleeto dana kalea isku dayey. Cidda u babac dhigaysa oo mar walba soo afjaraysa waa dadkeeda. Runtii markay isku duuban yihiin hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasadeed iyo guud ahaan ciidankuba, degaankaas loo baqi maayo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dowladdiinna sidaa ugu kalsoonaateen, sidaad uga rajaynaysaan inay ini difaacdo, sidaa uga rajaynaysaan inay horumarkiinna ka shaqayso, dimuqraadiyaddiinna ka shaqayso, dowladnimada ka shaqaysa ayaa dhabnaga ah. Waxa aan degaanada saacadaha u maraynaa oo u guuraynaynaa, meel walba u tegaynaa, waxaan rabnaa dareenka dadkeenna inaan ogaanno, wax la qaybsanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii degaanadii kala duwanaa ee maanta aan marayey, oo maanta gelinka horena aan Galdogob joogay, ma caawana aan joogo Bursaalax. Waxyaabaha aan rajaynayno waxa weeye in horumarka aan gaarnay inaan ku fara adeegno. Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharey hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi. Waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo. Dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin.
Waa dadaan la khiyaamayn karin, waa dad soo jeeda, wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilaah idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno, diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doona. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga. Waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaana laga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagu reer ahaanna inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonta haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan mar walba u taagnaanno waxa danteennu ku jirto. Danteennu waxay ku jirtaa waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta. Madaxda timaadda haddaysan u imaan wax la soo dhisay iyo maamul dowladeed, hadda maalin walba lagama bilaabi karo meel sagxada. Waxaa Puntland meelaha kale uga duwan tahay waxa weeye maamul gaamuray oo 28 si jiray oo maalinba heer soo maraayey, maantana aan rajaynayno inuu noqdo maalin ka mid ah maalmaha ay tallaabsanayso hore u socoto. Ku tiirsanaanta qabiilka inay yaraato. Waxyaabaha hadda keenaya qabyaaladda waxa weeye de qofkii ma haysta magan kale iyo meel uu ku gambado, laakiin hadda qabiilku wuxuu isku beddelay dembiilayaashaa ku gambada. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib looga fiirsado.
Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo, maxaanku irahday, kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo, maxaanku irahday, emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo, maxaanku raha, cambaaraysan haddaanu asigu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaareyn oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asiga.
Ninka caytama cayda isagun bay ku noqonay, ninka colaad huriya colaadda isagun bay ku noqonay, ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna Ilaahay asiga unbuu ka soo saaraya. Intaas kadib waxaana faran waajib nagu ah wixii wanaag inaan ka shaqeyno. Haddii aan dadaalno, wanaagga ku dadaalno, ku guulaysanana waa guulaysanay, ajar iyo xasanaadna waa ku leenahay, waajibkeenu guladana waa ku leenahay. Haddii aan dadaalno aan gaari weynana kuma eedaysnin, ayadana sidoo kale ayaan ku leenahay. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan leeyahay hambalyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, mas-uul lasoo tijaabiyey oo mas-uuliyado duwan hoos ka soo bilaabay darajada dowladnimada ilaa maanta meesha uu maraayo ee waaye. Ma garanayo wax dalkan yaallo, duruufo gaara oo yaallo, culays yaallo, wanaag laga gaabiyey oo in la qabta ay ahayd oo yaalla oo aanu garanaynin ma garanayo. Marka waxaan rajaynaynaa in wanaaggii iyo horumarkii iyo dadaaladii baarlamaankan uu soo qabtay 4-tii sano lasoo dhaafay in uu guddoomiyaha cusubna meeshiisa kasii wadi doono, muddada sanadka ay baarlamaanka u dhiman inuu sii hagaajin doono oo uu quruxdiisa ku dhammaystiri doono ayaan rajeynayna. Mar kale hambalyaan leeyahay asiga, mar kale hambalyaan leeyahay.
Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeysay inuu wado abaabul ay sheegtay in lagu abuurayo colaad iyo qalalaase amni oo ka dhan Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay si dhow ula socoto qorshayaal la xiriiro safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamul ahaan hoos tagta Galmudug. Puntland ayaa sheegtay in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay iskuday lagu abuuri karo fidno iyo colaad ka dhacdo magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku nool yihiin bulshooyin labada dhinac ee maamulka Puntland iyo Galmudug ka kala tirsan. Puntland waxa ay ugu mahadcelisay maamulka iyo shacabka Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo doorkooda ku aadan ilaalinta ka hortagga waxa ay ku tilmaameen iskudayo cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu colaad uga huriyo gobolka Mudug. Xafiiska madaxweyne Saciid Deni ayaa sidoo kaleeta sheegay inay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda difaaca, iyadoo shacabka Puntland lagu wargeliyey in la qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaado ee guud ahaan gobolka Mudug. War-saxaafadeedkan ayaa intaa ku darayo in Puntland ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargelinayso inuu qaado mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhasho fidno iyo colaad ay sheegeen in uu ka abaabulayo Gaalkacyo. Bayaankan ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii xoogaysanayso, dhowaana Puntland ay bilowday guluf dagaal oo ay ku soo afjarayso ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qoratay gudaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo intooda badan hubkooda iyo ciidankoodaba gacanta u galay maamulka madaxweyne Saciid Deni. Sidoo kaleeto arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo uu sidoo kaleeto ku sugnaa madaxweyne Deni oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahan yahay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo weyn uu ka dhacay.